Allah u naxariistee, waxaa dhowaan geeriyooday goolhayihii xulka qaranka ee Soomaaliya iyo kooxda kubadda cagta ee Horseed, Jaylaani Khaliif oo loo yiqiin Baabajey. Ilaa iyo 100 kulan ayuu saftay, waxaanu ka mid ahaa dadkii ugu caansanaa kubadda cagta ee Soomaaliya, gaar ahaan goolhayanimada. In muddaa waxaa la sheegay inuu xanuunsanaa Jaylaani Khaliif. Haddaba si aynu wax badan taariikhdiisa uga ogaano iyo waayihiisii kubadda cagta, waxaan qadka kula xiriiray Siciid Cali Muuse, saxafiga weyn ee Soomaaliyeed oo si weyn u yaqiin Jaylaani Khaliif, isla markaasna ka mid ahaa taageerayaashii kooxdii kubadda cagta ee Horseed. Siciid, aad iyo aad baad u mahadsantaha waqtigaaga oo ku mahad celinayaa. Jaylaani Khaliif haddii la yidhaahdo, Siciidow, dabcan waan u imaan doonaa mar aad wareysatay waaga BBC da, haddii la yidhahdo Jaylaani Khaliif nin caynkaasa buu ahaa, horta marka ugu horreysa maxaad inoo sheegi kartaa aqoontaadii, Siciid?
Mawlid, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waa u ducaynaynaa marxuumka Jeylaani Khaliif, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu jannada geeyo, inuu dunuubtiisii dhaafo. Jeylaani Khaliif nin buu ahaa soo koray oo ku soo barbaaray isboortiga ilaa iyo yaraantiisii ilaa iyo weynaantiisii. Inta uu shaqada ka fadhiisanayana isboortiga ku dhex jiray. Goolhaye ayuu ahaa. Markii hore ciyaarta meel kaluu ka bilaabay oo uu ka ciyaari jiray xagga difaacayo, laakiin mar dambeetoy uu u soo biiray oo uu goolhaye noqday. Anigu waktigii iigu horreysay Xamar aan tago 70aadkii ayaan bartay, muxuu ahaayey, Jelani, oo aan ku bartay ciyaaraha kubadda cagta oo aan garoonkii Stadio Conis aan geli jiray. Wasaaradda isboortigana dee dabcan waa la shaqayn jiro, xidhiidhka ciyaaraha fudud baan ka tirsanaa. Marka garoonka waa iska geli jiray, maxay ahayd toy, halkaasaana ku bartay. Isla markaa sidaad sheegtay kooxda Horseedna waan taageeri jiray cawiyo maalin. Marka sidaasaan u jeclaa Jelani goolhayanimadiisa. Wuxuu ahaana nin qaabka u dhisan yahayba goolhaye ay tahay, nin dhuuban oo dheer oo gacmo dhaadheer oo luga dhaadheer oo intaasaa kubadda lagu celiyaaye ayuu ahaayoo qaabkiisaaba u samaysmaa maad moodaysay. Wuxuu ahaa nin aad u dabeecad wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo edab badan buu ahaa ninkaas, Ilaahay u naxariistee. Waxa uu ahaa nin ay ka dambeeyaan kooxda oo had iyo jeer ku qaylin jiray difaaciisa, oran jiray xagga xagga ayuu ku qaylin jiray. Wuxuu ahaa nin kubaddu ay adag tahay sida ay ku dhaafto, xagga isboortiga iyo xagga akhlaaqda labadaba ku wanaagsan. Ilaahay ha u naxariistee, Jelani Khaliif nin caynkaasa ayaan ku sifaynayaa. Markii dambena, Mawlidow, markii dalku burburka ka dhacay muddo waanu kala maqnayn, laakiin markii burburka ka dhacay baan raadiyey oo aan helay 90aadka aakhirkoodii. Marka haddana waanu kala lunnay. Mar dambeeto oo 2005tii iyo lixdii meelahaasaan helaan waraysiga ka qaaday. Intii dambeeto waanu wada xidhiidhi jiray. Intii hore oo xanuunka uu hayay runtii in yar baanu wada hadalnay, laakiin intii dambeetaanu aad iyo aad u xidhiidhi jiray.
Aad iyo aad waan u imaanayaa waraysiga, Sicid, laakiin waxaan rabaa, dabcan taageere haddaad tahay, garoonka markaad soo gasho kooxdaada dadka ugu muhiimsan aad fiirinaysaa waa gooldhaliyaha iyo goolhayaha iyo qadka dhexe. Garoonka markuu ka maqan yahay maxaad dareemi jirteen taageerayaashii Horseed haddii aad ahaydeen, ama xitaa ciyaartoyda haddii uu garoonka ku jirana maxaad dareemi jirteen?
Mawluudo, ma garanayo waxa ay tahay. Horta dhaawacu wuu ku yaraan jiray berigii aan ciyaaraha Soomaaliya Stadia Conis. Dhaawaca ciyaartoyga dhaawacaya dhaawacmaaba wax yar bay ahayd. Mid markaa garoon ku dhaawacma oo laga yaabo ciyaarta dambe inuu soo galo bay ahayd, oo ciyaar nadiifay ahaan jirtay. Ciyaarahan iminka waxaad moodaa inay ka duwan yihiin oo dhaawacoodu uu bato. Maqan ma cuntaday tahay, waxay kale tahay, iyo ciyaaraha oo qudhoodu isbedelay oo physicality ama xoog xoog, ma garanaysaa, runtii ah. Inkastoo dee xaggaaba xoog ku jiri jiray, laakiin haddana ciyaartooydu waxaad moodaa in aanay iyagu isdhaawici jirin, ay ka taxadiri jireen, ciyaar wanaag lagu ciyaari jiray. Marka way yarayd ba anigu intaan garanayo, ma kolley mar waa xusuustaa, laakiin laba jeer ma xusuusto oo Jelani Khaliif Horseed oo ciyaaraysa uu ku dhaawacmay. Dee ciyaartiisigus way ka horreysay oo markii hore kooxdii Boondheere iyo kooxdii kale ee ka horreysay uu ku bilaabay iyo ayuu, ma garanaysaa, u ciyaari jiray, laakiin waa yaraa dhaawaciisu isaga oo maadaama uu goolhaye ahaa, goolwalayaha had iyo jeer waa la ilaalin jiray.
Laakiin ciyaartoyda dhexda iyo meelaha difaaca iyo weerarka ka ciyaaraa way iska dhaawacmi jireen, laakiin isaga dhaawac isugu yaraa.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan aanu imaano marka waraysigii. Waraysiga runtii waa waraysi daawadayaashana waan maqashiin doonaa. Siciidow, markaa waraysanaysid taariikh buu galay, xusuus buu galay. Adigu laftigaaga bal sidaad waraysigaasi uu kula ahaa Jaylani muddo kadib inaad waraysatay markaa BBC da joogtay, siduu waraysigaas ku yimid iyo waxyaalihii dareenka lahaa ee uu kaala hadlay, bal iiga warran, Siciid.
Waxaan maqlay markii hore horta xanuunkiisaan maqlay oo aan ogaa markaanu kalanay xanuunkaan ku ogaa. Dabadeetana telefoonkii baanu kala weynay, aan waayey. Dabeetana waan raadiyey markii dambeeto, aad iyo aad iyo aad baan u raadiyey. Marka nin Saciimka la yidhaahdo oo Xamar joogo oo dhallinyarada isboortiga ah baa ii raadiyey. Ninkaasaa telefoonka ii soo helay, dabadeetana waan la xidhiidhay. Sidaasaan ula xidhiidhay markuu ii soo helay. Maalin isagoo barnaamijyo isboortiyo iga wareysanayaan iri, "Warna Saciimow, ninkaasi." Markaasuu yidhi, "Anaa raadinaya." Afgooye meel buu joogay, Tuulo Maguurto halkaasuu joogo, 40 kilomitr ka xigta xagga waqooyi magaalada Afgooye. Halkaasuu beer ka samaystay, beertiisuu falanayey, isla shaqaysanayey. Sida ay noqotoba, markaan maqlay xanuunkiisa iyo inuu xaaladiisu liidato ayaan markaa raadiyey, waan helay. Intaa muddada ka dambeysay, xitaa anigoon BBC da ka shaqayn oo UN ta joogay oo marna halkan iyo Hargeysay Somaliland joogay, waan la xidhiidhi jiray. Si joogto ah ayaan ula xidhiidhi jiray, aan waraysiyo waxaaba ahayn, aan xaaladiisa iyo ogaan jiray iyo duruuftiisu sida ay tahay. Aad iyo aad baan ula socday. Waxaana jeclaan lahaa in aynu reerkii iyo mafaamiligii telefoonkooda waan hayaaye aynu ku qorro, Mawliidow, ciddii ma garanaysaa ee ha dhowto gacan siin doonta amase taageeri doonta reerka, insha Allahu biidnillahi alkariim.
Aad iyo aad, waaya, waan ku qori doonaa. Sicid, raalli ahow. Marka bal waxaan jeclahay inaan waraysigii aan daawadayaasha maqashiino, gaar ahaan markuu sida runtii laab furnaanta ama qalbi furnaanta uu kaala hadlayo, xusuustaad gelisay iyo waxaasi oo idil. Marka daawadayaasha bal wax yar aynu maqashiino.
Jeylaani Khaliif oo dad badni u yaqaaniin Baba Jey wuxuu ahaan jiray goolhayihii kooxda kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya. Muddo dheer ayuu goolhaye ahaa. Waxaa kale uu ahaa goolhayihii kooxda Horseed ee xooggii dalka Soomaaliya, inkasta uu kooxo ka horreeyena goolhaye usu ahaan jiray. In muddo ah Jeylaani waa bukay. Wuxuu haatan beer ku fashaa tuulo u dhow magaalada Afgooye, halkaasi oo uu ku beero masago, hadhuudh iyo digir. Xalay ayaan haddaba telefoonka kula xidhiidhay isagoo markaasi ka soo galay beerta oo gurigiisii soo galay. Waxaan wax ka weydiiyey oo aan ka waraystay markaasi taariikhdiisii, wuxuuna igu bilaabay.
Haa, haddeeraan beerta ka soo galay. Xoogaa adiga dhinaciina oo balooniga xabaabtada igu dhacday weli waa layga hayaa. Marka kulleyba hadda waan xoogaa waan fiicnahay. Meesha oo aniga hadda aan ku noolahay oo muddo intii dawladda burburtay ilaa intaan aan deganahay, ilaa waktigaas ilaa hadda waxaan ku noolahay meel la dhahayo Maguurta Weyn, Maguurta Baalguri la dhahayo, oo tuulada Maguurta Baalguri ayaan ku noolahay. Afgoy 8 kilometer ayuu u jiraa. Buulalow, Maguurta Eelqoda iyo Maguurta Baalguri oo isku xigaan intanba. Wallaahi aniga runtii horta hool oo adag ma qaban karo, markii positive aan noqday. Marka 6 sannadood ayaan sariir seex aan jiifay. Marka dhibaata badan, dhiig ayaa aan hunqaaci jiray. Runtii aniga iyo caruurteyda iyo xaaska ayaa igu soo burburtay. Macnaha dhibaata kasta ayaga iisoo guntatay oo Xamar dagaaladii iyo dhibaatadii ka jirtay ayadaa tegi jirtay oo wax daawo iyo wax kastaba iga raadi jirtay. Wadanka waa la kala yaacayay. Markaasi Israel Madiina ayaan ka soo baxay. Markaan ka soo baxay ayaan Maguurta ayaa xaaska i keentay. Markaasaan adiga meesha caafimaadkayga ay ku dadaalaysay xaaskayga.
Marka ma lagaa daweeyey qaaxadii? Hadda ma ka bogsatay?
Wallaahi runtii markii loo hadlaayo horta xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, Olombikada, xiriiradoo dhan runtii wax weyn ayay ii qabteen. 1999kii may ahayd ma aqaano, ayay cayaaro ii sameeyeen. Marka lacagtii ka soo gashay garoonka ayay i siiyeen. Anigoo tabcaane ayaan Xamar aan tegey. Marka cayaartaas ayaa leegu munaasabadaas ayaa laygu soo dhaweeyey. Markaasaa intii oo garoonka gashay qaasna dadkii ayaa la kala siiyey, anigana intii hartay ayaa lee siiyey. Markaasaan haddee ido Iyo muxuu ahay iyo daawooyinkii markaas oo loo baahnaa ayaan lacagtaas kusoo gatay. Markaasaanba sariirta kasoo kacayba aniga.
Jailani, markay kooxuhu jireen, had iyo jeer kooxda Horseed iyo kooxda Jenyo xulafo weyn baa ka dhexayn jirtay. Inta badanna iyagaa koobka qaadi jiray, maalintay wada ciyaarayaana garoonka Stadio Conis waa buuxsami jiray. Waxaan ku weydiinayaa, raggii beriga ciyaari jiray ee kooxihii halka ah Soomaaliya jiray, nin maadaama aad goolhayaa ahayd, ninka aad ka biqi jirtay had iyo jeer ee xagga gool dhalinta kooxaha kaleeto, ninkee buu ahaa inuu gool kaa dhaliyo? Yaad ka cabsoon jirtay?
Runtii Saciid Cali Muuse. Wallahi meel fiicdaad aad ka abaartay kowdhe, waana ku mahadsan tahay. Macnaa xusuus ayaad nafteeda i xusuusisay. Runtii waxaad moodaa inaan haddaba garoonka ku jiraan moodaa caawa. Runtii waraysigaan aad i wareysatay caawa, waxaan u malaynaya inaan hurdayninba farxad aaweed. Marka ninka aniga aan ka baqaayay wuxuu ahay Shiiqaalow iyo kii yarta waa dhintay, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Cabdi Daymanka ayaa la dhihi jiray. Ninkii kale soo wehliyey wuxuu ahaay Cabdi Budiiste runtii horta iyo Axmed Sakiir waktigaayno. Macnaa afartaas qofood ayaan runtii aad iyo aad aan ugu baqi jiray, gaar ahaan Shiiqaalow.
Jeylaani Khaliif, waxaan ku weydiinayaa, ciyaartii kugu farax badnayd intii aad ciyaaraysay ciyaartee bay ahayd?
Runtii ciyaartii aniga igu farax badneed oo macnaha isoo marta oo dibadda ahayd iyo gudaha, tan dibadda markaan kasoo qaado, kooxda KCC, Kampala City Council, waa maqashay aan malaynaa.
Haa.
Uganda koox ka dhisneed ayaan maalintii nin la oran jiray Ayeko iyo Hashimubukaza iyo nin la oran jiray Obuwa iyo Doka Mubiru, dadkaas waxay u ciyaarayeen, iyo Ouma Maclimu, waxay u ciyaarayeen Uganda. Marka cayaartooydaas cayaartooy aad iyo aad u taland oo fiican ayay ahaayeen oo aad u soconayaan. Ninka oo keliya oon aniga ka baqaayo oo marka kooxdaas oo Uganda Kampala City Council aan ka guulaysan doono oon ka baqaayo wuxuu ahay Abuwa iyo Ayeko. Nin la oran jiray number 2 ka ciyaari jiray Omondina waa jiray, laakiin hafteenka dambe la soo geliyay asaga. Marka ciyaartaas runtii aad iyo aad cayaarta aan ugu farax badnaay waxay ahayd markaan Taanga ku ciyaaraynay anaga iyo Kampala City Council oon 1-0 ugu badinay. Cayaartaasna waxay ka dhacday Tanzania, Tanga, macnaha tuulada Tanga la dhahayay ayaan ku ciyaaray. Semifinaalkana ciyaartaas aan usoo baxnay anigii Kampala markaan ka badinay, anigii Tanzania Gor Mahia aan umalaynaa inaan finaal iskugu nimid, Bluya inay ahayd kulley, labadaasaan ku qoldanahay.
Waa gartay. Markaasi markii ugu farax badnayd bay aad badiso, laakiin markee bay kugu darayd?
Marka iigu darneed waxay ahayd markii annaga iyo Burundi Bujumbura aan 1-0 ugu soo badinay, oon markii labaad oo ay Xamar yimideen oo ay 2-0 inoogu badiyeen. Maalintaasay igu xumeed runtii, aan 7 habeen 7 maalin aan hurdin, aanan guri cunin.
Weliba muxuu ahaayey, Mawlidow, ma uu qarsan xanuunkiisa.
Waxyaalaha kale oo
Wuxuu yidhi markii hore waa lay taageeray oo xanuunkiisa muu qarsan. Dadku badanaaba cudurkaasi qaaxada ama TB-da wayba waa la karantiinaya oo Soomaalida cuqdad bay ka qabtay, laakiin waa lala tacaalay, waxbaa la taray, mar in yar la caawinay. Laakiin markii dambe aan kuu sheegayo oo aan duruuftaa kaaga warramayo ayuu ninku aad iyo aad runtii u dayacmay, uu beertiisa ku ekaayo, beertiisa ka shaqaysanayo.
Waa garta. Marka laga tago Horseed, xulka qaranku u ciyaari jiray, ilaa 100 kulan buu saftay. Maxaad ka xasuusataa wacdaro ama uu dhigay? Si xusuustaad maxaad ka xasuusataa ama xitaa?
Ha, waan xusuustaa. East and Central Africa wuxuu ka ahaa goolwale caana oo laga yaqaano oo ay adag tahay kooxuhu sida ay uga dhaliyaan goolka. Sida mathalan marka xaggan loo ciyaarayaba, kooxda qura ay Horseed iska soo horjeedeen ee ugu weyneyd waxay ahayd kooxda Jenyo LLBB. Kooxdaasina marka wuxuu ahaa nin ay adag tahay goolka sida looga dhaliyaayo oo yaqaana kubaddu meesha ay ku dambayn doonto, oo dabadeed hadduu gacanta la waayo lugta iyo meel walba u dhigi jiray. Sidan hadda ciyaaraha waktigan casriga ah loo ciyaaro ayuu waktigaasi goolwala uu ahaa. Waxaan u malaynayaa waktiga kan hadduu joogi lahaa beriga iyo waktigan iminka lagu jiro ciyaaruhu Ilaa labadii 1900 iyo wixii ka dambeeyey 90-aadkii oo Premier League Ingiriisku soo baxay oo Serie A-du ay 80-aadkii iyo 70-aadkii u ahaan jirtay ciyaaraha la yaab kale adduunka laga daawado, in la qaadan lahaa oo goolwalaha caalamiga uu noqon lahaayo kooxaha waaweyne. Waaba jeclaan lahaa anigu, Mawlido, inuu goolwalaha Liverpool noqdo.
Aad iyo aad. Weliba xilligaas Liverpool way kacsaneedoo horyaalku la qaadi lahaaba.
Exactly. Weliba Zimbabwe bay ka soo qaateen ninkii u ciyaari jiray, goolwalaha u hayn jiray, oo nin Afrikaan uba ahaa, dee isaguna waa geli kari lay.
Waa garta, aad iyo aad. Arrin kale oo muhiima markaa hadalna baa muhiima inaan ka hadalna, Siciid, oo gabagabadii bare aan ku jirnaa waraysiga. Jaylan wuu xanuunsanaa in muddaa buu xanuunsanaa, weliba xitaa marka adigu aad muddo hore aad ka shaqaynaysay BBC dana oo adigii waraystay, kadibna wuu xanuunsanaa. Dad badan oo caynkaasna way jiraan oo ama taariikhda meel dahaba kaga yaalla Soomaalida, dhinacay doontaba ha noqotee, gaar ahaan ciyaaraha. Wixii kale waxaaba laga yaabaa inaan isku raacsanayna, arrinkaa la isku raacsan yahay, laakiin waa ciyaarahaas iyo dadkaas muhiimka ah. Marka in la dayaco, laakiin ugu yaraan xitaa aan dawo laga bixin ama lala tacaalin, laakiin markuu dhinto qofkii la xuso, hadday noqoto wasaaradahan iyo maamulada waddanka ka jira ama dowladda iyo sidee arrintaasi, Siciida, u aragtaa? Maxaase laga qaban karaa baad isleedahay?
Wallahi waa Mawlido, runta markaan kuu sheego, waa nasiib darro, waa nasiib darro aad u xun oo in la dayaca ciyaartooygii horeeto meesha ma qabato. Waan hubaa in wax loo qaban karaayey, inta loo qabtay in ka badan in loo qaban karaayey. Ninkaasi xanuunka ku dhacay ka sokow, waxaa helay dee dayac kale oo xagga dhaqaalaha abaa haystay. Runtii markaan runta kuu sheego, beerta uu beerayo mar waxbuu ka soo goyi jireen, laakiin dee beertu mar walba waktiyo badan oo roob iyo bay ku xidhneed iyo arrimo caynkaasa. Marka mararka qaarkood beerta waxba uguma soo goyi jirin. Marka dayac aad buu u dayacmay ninkaasi oo aad waxaan isleeyahay wasaaradda isboortiga ee Soomaaliya amaba xidhiidhka kubadda cagtu halkii la rabay wakhtiyadaasi uu xanuunsanayey, halkii la rabay iyo sidii la rabay looguma hagarbixin baan anigu isleeyahay. Runtii dad badan oo aanu isboortiga oo shaqayn jiray oo xidhiidhka kubadda cagta oo aan qiinna waa joogeen weliba waktigaasi, ama guddiga Olombigaba ha ahaadeene. Waxa aan isleeyahay ninkaasi maadaama uu qaranka iyo kooxahaba usoo shaqeeyey, ninkaasi abaalkii uu lahaa lama marin. Ninkaasi wuxuu ahaa xidig weyn oo xidigaha ugu weyn ee magaca Soomaali Africa iyo ka tiqiin laga yiqiinay oo aad looga biqi jiray, sidaan kuu sheegay. Marka ninkaasi wuu dayacmay, dayac baa inta badan xanuunkaasi waxa ku riday waxay ahayd dayac iyo nafaqa xumo. Markii uu xanuunsadayna dawadii iyo lagama aad loogama mar wax la taray waa jirtay, laakiin dee wax sii socday oo ka warhayni may jirin. Sida anigu aan ula soo xidhiiri jiray had iyo jeer aan oo jiray, xitaa dad badan baan ula hadlay markaan, Mawluudo, runta kuu sheego, oo bahda isboortiga ah oo debadaha joogay ayaan xitaa gaadhsiiyey oo u sheegay oo nambarkiisa siiyey, aan idhi war ninkaa ha laga warhayo. Marka runtii taasina waa jirtay. Marka waxa weeye aad iyo aad lama marin wixii uu mudnaa markaan isku soo duubo, Mawluudoy, Jaylaani.
Aan kusoo gabagabayna, Sicid, marka aad iyo aad aan kusoo gabagabayna. Marka waxba lama laca runtii, oo dadku waxaa moodaa dad baa Ilaahay wax siiyey, laakiin ma lays oran karaa waxaa maqan isku xir baa maqan? Tusaale ahaan hadda ninkan odagaa oo kale waxaa laga yaaba dhowr boqol oo doolar inuu u baahnaa ama dhowr kun oo doolar inuu u baahnaa lala tacaalo istaal, oo haddii loo hawlgalo ay dhici lahayd inuu heli lahaa daryeelkaas. Marka isaga iyo in badan oo la mid ah ayaa waxaa laga yaabaa dayac inay ku jiraan, oo laakiin dad badan oo wax tari lahaana ay jiraan, laakiin la la'yahay isku xirkaas. Marka sidee loo samayn karaa marka isku xirkaas bay kula tahay in loo dhaqaaqo?
Wax badan bay isagu dad badni waaba carareen, oo waxyaabaha aan hadda xusuusto waxaa ka mid ah 1992-kii markii iyo 91-kii dad badan baa dibadaha u baxay, raggii ciyaaraha ciyaari jiray. Waxaan xusuustaa mar aan tegey, Mawlido, dalka Yemen 1992-kii ayaan meel xerada qaxootiga ee Aljixiin la oran jiray ayaan galay, shaqaa la ii diray, meelahaasaan riboodhaan ka soo diray. Markii aan meelaha marayay baa nin igu yidhi, "War halkan nin raggii ciyaaraha ciyaari jiray baa jooga, waa kee?" "Waa Scott," buu yidhi.
Oo dhowaan isaguna Allah yarxamu dhintay. Meel cushada ah oo kulaylka aad yaabayso siday tahay, oo meel yar daah yar sidaa u samaysan leh, oo teendhana aan ahayn, teendhana u eg, oo madaxiisa halka uu barkimada ku hayo ka shaysa, oy biyaha musqulaha, musqula ma jirin debe, musquluhu iska socon jireen oo godad loo qoday ma jirin iyo bulaacaduhu iyo ayuu madaxa ku hayay. Ninka Scott oo nin ahaa markaan xusuusto Xamar, nin jidhkiisu dhisan yahay oo sportsman ah oo boliisku ahaayo, mootooyinka sarkaal boliis bu ahay, mootooyinka waaweynaa Xamar balaysku lahaan jireen buu wadan jiray. Nin aad u xarago badan buu ahaa. Ninkii aan ogaa sidii aan ku iqiinay toddobaatanaadkii aan iyo ilaa 81-kii, 82-kii, waktigii Xamar igu dambeysay ahaa, caynkaa ayaan halkaa ku arkay. Dee waa dayacmay ama naftiisuba ula cararay oo maxay ahayd markaasi dee wax la taraaba ha sheego inuu naftiisa la cararo bay ahayd. Dad badan oo la midiina sidaasay ahaayeen. Shaash oo ka mid ahaa raggii ciyaartooyga ahaa, isagu meelaha dalka Jarmalka iyo buu galay, Sheekhaalow meelo kale waa jireen, laakiin Scott oo kale iyo Jailani iyo waxay ahaayeen qolada nasiib darradu ay heshay oo meelay qabtaanna u cararaanna garan waayey oo doonyi ka soo raacay meelaha. Isagu laakiin Jailani dalku iska aaminay, halkaasuu joogay, Afgooye beertaasuu iska falanayey, halkii uu ku dhashay buu joogay. Laakiin waa jireen ciyaartooy fara badan oo dayacmay oo ama dalka Muqdisho gudaheeda iyo dalka gudihiisa ninba meeshii uu ka yimi iyo tuuladuu ka yimi baa u cararay oo aan waxba ku haysan oo dayacmay, amaba Xabar joogay oo dayacnaa waa jireen, waayo dalku dagaalna waa ku jira. Laakiin markii dambe oo xidhiidhada iyo waxaa la sameeyey qudhoodu daryeel ma ay helin, Mawlido.
Waa gartay, waa yahay Sicid. Waxaan rajaynayaa bal inta hadda u baahan caawimaad in la caawiyo. Sidoo kale daawadayaasha waxaan xusuusanaynaa qoyskii Jaylaani Khaliif oo dadka Soomaaliyeed runtii sumcad weynna ku lahaa. Ciddii caawinaysa telefonkan hoos ku qoran ayaad kala xiriiri kartaan qoyskiisii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii haddii aad caawinaysaa Ilaahay dartiis. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Siciid, waa kuu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Siciid. Allah u naxariisto Jaylaani Khaliif.
Allah yarxamo, Ilaahay ha u naxariisto. Intii dhegaysataa barnaamijkana ha u soo ducayso. Adiguna aad iyo aad baad, Mawlid, u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Siciid, waa mahadsantaha.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay, iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.